Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka ambabaxay gaadiid fara badan oo gurmad ballaaran u sida dadkii waxyeelada ka soo gaartay daadadkii ku rogmaday magaaladaasi. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Garowe ay ka sagootiyeen gaadiid gurmad, waxaana gurmadka uu isugu jiraa cuntooyinka bisil. Waxa uu sheegay duqa Garowe in qiyaas ahaan gurmadka uu ku filan yahay 600 oo qoys, wuxuuna xusay in gurmadkan uu yahay kii ugu horreeyay ayna diyaarinayaan gurmadyo kaloo waaweyn. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu u mahadceliyey shirkadihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay samafalkan, wuxuuna si gaar ah ugu mahadceliyey dhalinyarada madaalayaasha ahaa ee rag iyo dumarba isugu jiray, bahda bulshada rayidka ah, guddoonka gobolka iyo madaxda kale ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Qardho ayaa waxaa ka socda gurmad xooggan oo loo sameynayo dadkii shacabka ahaa ee waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii habeen hore halkaas ku rogmaday. Faadna Cabduqaadir Faadna Haldhaa, Sahal Cable TV.